Waxay samaysay markii ninkeedii ay ogaatay inuu naag kale la guursaday oo ay hubsatay oo asaguna uu ka qarinaayo, ay inta saaxiibadeed la tashatay ay tiri: "Nayaa, soo bax, naagta la ila guursaday gurigeedaan aadaynaahe," ayadoo weliba qodo ama taariikh ama nolosha inay ku cadaabto la rabto gabadha minyarada ah. Laakiin markii ay gurigii tagtay, gabadhii isma ayna lahayn way ku aqoonsanee. Waxay la soo baxday sun ay ayadu boorsada ku wadatay. Markaase waxay ugu dartay qaxwo markaas gabadhu ay inta soo dhaweysay ay u shubtay. Laakiin waxaa la yidhi: "God sireed ha qodin, haddii aad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontidaa lama ogee." Kabacdi ayagoo sidii u fafadhiyo oo labadii naagood la soo dhaweeyey oo qaxwadii iyo biyihii loo shubay, ayuu xaajigiioo furo wato albaabkii soo garaacay ama gurigii soo istaagay. Kabacdi aa xaaji 5 saac uu gurigiisa imaajira, wuuna kala qarin jiray, wuuna kala qarin jiraye. Meeshan musiibo iyo halaag ayuu kala kulmay. Minyaradii iyo minweyntii teebay musiibadii ku dhacday? Balaan isla aragno qisada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furo kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Asxaabay, intaan qisada u gudagelin, waxaa idinka codsanayaa oo si min qalbi qalbiyan ah idinkaga codsanayaa, waxaa jirta gabar abaaya ah oo janalka ku xiran oo xanuunsan oo qaliimo fara badan martay, oo qaliin weliba dhanka wadnaha ah dhowr marmartay. Waxay abaaya naga codsanaysaa, waa hooyo da-yar ah, dhowr caruure, 3 iyo 4 miyaa camal haysato, dhowr mar wadnaha laga qalay. Waxaan idinka codsanayaa oo si min qalbiya idinkaga codsanayaa inaad abaayo usoo duceysaan in Ilaahay subxaana watacaala ayadoo caafimaad qabto oo nabad qabto inuu Ilaahay gurigeeda kusoo celiyo, qaliinka ay maraysana midkii ay ku caafimaadi lahayd inuu Ilaahay uu yacni uga dhigo. Si min qalbiya ugu soo duceeya, qeybta commentiga ugu soo qoro, way akhrisanaysaa. Qofka walaalkaa ah markii uu xanuunsan yahay haddaa tiraaha Ilaahay ha ku caafiyo, niyadday u dhisaysaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala inuu caafiyo iigu soo duceeya. Mar hore iga codsatay, anigaa iloobay. Si min niyad ah, niyad ah, niyad ah waxaan idinka codsanayaa inaad ugu soo duceyseen, inaad ugu soo duceysaan abaayo. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa iyadoo bad qabta oo labadeeda lugood ku socoto in gurigeeda iyo owlaadeeda inuu Ilaahay kusoo celiyo, caafimaadkeedana tamaam uga dhigo, qaliinkaasna midkii ay ku guuleysato oo ay caafimaad ku hesho inuu Ilaahay uga dhigo. Inta ay maraysana adduunyadu waa iska itixaame, qaliinna ma sahlane, Ilaahay inuu dembi dhaaf uga dhigo. Waa dareemi kartiin qof dhalinyaro ahoo weli 30 sano aan gaarin oo dhowr iyo 20 jir oo hooyo ahoo qurbo ku nooloo caruur korsanayso, owlaadeedii maanta ka fakarayso, haddii ay intaasoo qaliina 5 iyo 5 camalaan galayay tir oo wadnahaas leelayga qalaaya ah, xaalado kale ay u raacsan yihiin, xanuunkeedu waa dareemi kartiin. Si min qalbiga ugu soo duceeya insha Allah. Waana rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad siiyo. Waana mahadsantihiin. Maanta waxaan aadaynaa, waxaan soconnaba qisadeenu Soomaaliya dhan way kasoo guurtay. Waxaan aadaynaa halkaa iyo Carabaha. Carabaha inta ma iga jiraan, gadaal ma iga jiraan, hore ma iga jiraan, Allahu aclame. Dhankaasaa aadaynaa. Waxaan aadaynaa oon rabaa inaan idinkaga sheekeeyo maseer gabar oo aan rabaa cashir idinkana inaan idinkaga dhigo. Maseertaye, adigu war misku haydaa, odayga ilaalidaye, adiga gurigaaga iyo noloshaada nuucee waaye? Qisadan aan maanta idinkaga sheekay doono marna waa ay qosol badan taha, marna casharay xambaarsan taha. Waxaa laga yaabaa markuu odaygii naa guursado inay inta Yacni xirato kajow kajow tiraa ay tiraa odagiyaan soo ilaalaa gurigana inuu masquul u yahay. Waxaa laga yaabaa inay baahi inta u dishay inay banaanada ka ilaalaydo. Waxaa laga yaabaa wuxuu ayada ka waayay intuu meel kale ka helay inay tiraahdo, "Hey, kaas lala tagiya, naa kalaa sixratay," inay tiraahdo. Marka sheekadan aaday u qosol badanta. Alcumuum, ninka qisadan ay ku dhacday ama ay ku bilaabatay laba xaaslaa la dhahaa oo wax kala basarey doono, waxaa lagu magacaabaa Fu'aad. Nacam, waxaa lagu magacaabaa Fu'aad. Fu'aad wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda wadanka Suuriya. Sidoo kale wuxuu ahaa wiil waxbartay oo ka shaqaysto, noloshiisuna ay ka bilaabatay. Markii hore wuxuu ka shaqaysan jiray inuu baabuurta farsameeyo. Tusaale ahaan, haddii baabuurka dhanka yani ayi dhinac oo baabuurka uu u baahan yahay in laga sameeyo baabuurta ama gawaarida ayuu ka samey jiray. Noloshiisu marka waxay u socotay dabaqad dabaqad ama tartiib tartiib, ilaa heer markii dambe wuxuu gaaray in noloshiisii ay haay noqoto, uu isku filnaado, uu gaaro heer ilan ganacsiga uu iska barakeysan yahayoo iwal garaashuu lahaayo gawaariduu farsamey jiray, ilaa heer inuu gaaray inuu gawaarida bedelka ah, yacni oo celiska ah, inuu ka ganacsado oo suuq geeyo, oo gaari kasta oo markaas celis ah uu intaha habeeyo oo tootoosiyo oo rinjiga ka bedelo, inuu ka ganacsado. Noloshu waa dabaqa dabaqada, ilaa markii dambe waxay gaartay Fu'aad in gawaari usoo degtaan, inuu dhaqaale helo, inuu arko markii dambe inuu isku filan yahay. Wuxuu is yiri marka, waa sida qof walbo oo naf ku jirto oo noolo ah oo single ah uu ku fakaro marka alleleh nolosha iskugu toosto, inuu lamaano samaysto ama qof uu nolosha la wadaago inuu samaysto. Wuxuu is yiri, allelehe dee ninoo nin ganacsada ahaa tahay, maanta gawaariyaa kuu soo degato, nolosha waa isugu kaa toosan tahay, waa inaad guursatid. Marka wuxuu ahaa, dadku waxay isugu jiraan nin asagu naagaha raadiyo, naaga shukaansi badano, iyo nin yiraahdo, "Warhee dhehe, gabar macquulahoo qurxoonoo isku tootoosanoo guur u qalanta inaan guursada hala iisoo raadiyo." Asagu marka wuxuu yidhi, "Gabar bal ii raadiyo." Guurdoon uu ahaa, gabaraa loo raadiye. Dadkii uu yaqaanuu didiray, ilaa markii dambe dadkii waxay ku wada farfiiqeen gabar ka soo jeeda cid ladan, qoys ladan oo kaala arag ah. Wiilkii waxaa la yidhi, meel hebel ama xaafad hebel gabar waxaa jirto qoyskaas u joogto oo qurux, shacni, waxbarasho, meel walba ka dhammaystiran. Eniyo maadaama aada guurdoon tahay, gabadhaas ordow raadso. Okay uu yidhi. Wiilkiisuu usii socday, gabadhiiuu xaafadeedii tegay. Gabadhaanaan usoo gogol fadhiistay uu dhahay. Aabbihii gabadhuu la kulmay. "Gabadhaada adeer inaa isii sidaan rabaa, waxaan ahay ninkaas shaqaysto, dee wax walba oo aad itiraahdid gabadhaydan waa ku heli kartaa, diyaaraan la aha." Odaygii gabadha dhalay wuxuu yidhi, "Intaas iyo intaas keen, gabadhaydina waa tanaa baro, dee waad isguursanaysaan." Oo waa aqbalay gabadhayda inaa guursato. Okay uu yidhi. Kabacdi Fu'aad sidiyaa gabadhii lagu siiye. Gabadhii asagaa marka sheeka u bilaabatay. Ninkan intuu gabadha la sheekaysanayay oo welina arooskii uu dhicin, wuxuu la yaabuu ciddii ku arkay. Wuxuu ku arkay gabadhan markii loo soo tilmaamayo, waxaa loogu sheegay cid qaniyahaa dhalay, haddana ciddu waxay degan yihiin guri baaba'san oo markaad fiirisid ciddaanaa ladan ama xoolo haysto aadan marnaba ku fakaraynin. Aad asagoo tii ula yaaban aad dadkii soo tilmaamo oo dhaheen gabadhaas dee reerkaas ladanay kasoo jeedaayo, ciddaas dhaqaalaha lehaa dhaleen, oo dadkii ku laabtay. Markaasu wuxuu yidhi, "Wareedhaha, maxaad ii dhahdeen gabadhan faamilka ay kasoo jeedo ama hooyadeed iyo aabeed iyo familkeeda waa dad ladan? War guriga ay ku jiraan guri ladan maba u ekee, see camal?" Adigu waxaa lagu yidhi, "Heedhe, Ciddan waa cid saas lagu yaqaano, waa cid dhaqaalo leh, laakiin odayga gabadha dhalay ma uu rabo guriga inuu rinjiyeeyo, daaqadaha ka bedelo kale, adigu guriga dayac inuu dayactiro ma rabo. Saas uu rabaa hantiile bimacna alkelimana waa kuuyahay, saas uu rabaa nolosha inay ku socoto. Saas miyahaa? Calaa ayati xaal, owanaa hantidiisana rabine uu yiri wiilkii, dhaqaalana uusan igu kabayne, gabadhana owel nin ragaa u aho anile guursa lahaaye. Okay, gabadhaan guursanaaho la heshiinaa. Gabadh iyuu bilaabay inuu la sheekaysto. Guurkiyaa waxaa la bilaabay in laga fakaro, dee gurigiisaa u dhiganaynaa, hanti meeqaa isiinee, aroos nuucee ahaa ii dhigee, sheekadaasaa bilaabatay. Gabadhii wiilkii waxay ku tiri: "Aboo macaan, soo dhawow, haye, lacagta arooska aa ku dhigaysi bartaan iigu soo shub, meherkayga intaas iyo intaas waaye. Haye, guriga aan dhiganayno oo macnaha aan ku aqalgelaynana aniga lacagta iigu soo shub inta." Ilaan dadku waxay isugu jiraan gabar tiraahdo gurigayga anigaa dhiganaayo iyo gabar tiraahdo adigu ii dhigoo ninka ku kalsoonaato, ninka iyo familkiisa reerkiisa macnaha ay u dhigaan. Saas waa soo maaha? Mayay tiri, abow, ani reerkaa ah wax ii dhigi maayo, guriga anigaa dhiganaayo, lacagta anigaa isiina. Saas miya ahaa? Okay, yiri, walba aniga adigaa nolosha shuraako ku ahayn, aniga adigaana isguursa lahayne. Lacagtiyo faraqa ugu shubay. Waxay tiri midda kale idhegaysay tiri, markuu arooskeenu dhaco oo macnaha xafladda arooska ay noo soo dhammaato, maalinkaas la igalbinaayo oo aad gacanta isoo qabsanaysid aa gurigaas kuugu horeynaysa. Ma rabo xaa guriga dhigta iyo qaadamaa ka maqan iyo fargeetamaa ka maqan iyo gurigaan ma dhammaystiran yahay iyo xaajadiisa see waaye iyo inaad afaarahaas dhan soo faragashatid ma rabay tiri. Okeyuu yiri, haddaaba adigu guri aa ku qanacsantaha dhiganaysid, intaasna lacag aa itiri dhiib, dee naag guriga ayadaa awalba dhaqanaysa ama anigaa guriga dhexdiisa dhaqanaya? Nin subaxii shaqo aadaa, naagaa guri qurxisato, naagaa guri kala toosisato, asagu guri nadiifa unbuu yaqaanaaye. Okeyuu yiri. Sidii heshiiskii ku dhacay. Markuu sidii heshiiskii ku dhacay, lacagtii arooskan ayada faraqa loogu shubay, waxaa dhacday maalinkii la gaaray xafladdii arooska, ninkan isagoo suudkiisa soo taagtay oo tagay meel dee nimanku isku qurxiyaan, ilaa nimankuna koofeeray tagayaan oo rageed ahe, gabdhuhuna koofeeray tagayaanoo taashkeeda iyo adduunkeeda iyo turkadeeda iyo meeg aabkeeda iyo soo marsaneehe, asaguna isnaashnaashkiisa yaruu isku soo suubinaaye. Ninkan asagoo issoo hagaajiyo suudkiisii kaala uga soo gashtay oo dee nin caruus ah oo wuxuu imaaday meeshii goobta xafladda ka dhaceydi. Saa markuu imaaday waaba shantoo qof oo laisku soo aruuriyey, ninkana lacagtii aheed aaba laga qaaday. Ninkii waagaa ku barye, indhalee ka soo haray, warsey wax u jiraan? Waxaa hadee lacagta laga qaaday wuxuu isdhahayay gabadhani maadaama famil ladan, qoys ladan oo taajiriina ay ka dhalatay, aroos kaala aragoo adduunyo ahoo asaga dhan wax kala ahay dhigee, aroos qooto qooto ah ay dhigatay. Shibuu iska yiri. Gabadhii suu usii socday isagooba goobtii la yaaban, waxaa u soo xigay tiyo dharka guriga loogu talagalay ar adduunkaana wadata. Wow yaabe, warsay wax u jiraan, war maxaa qaldan, qalbigiisa waa kabacdiyaa. Waxaa dhacday intoo iska aamusay. Hadda waa maalin aroos uu yahay, waa maalinkii ugu horreysuu dee uu guursanayay. Naaaba taashkii, naaaba turukadii, naaaway meeg aabkii muu dhahaa? Dhihi maayo, shibuu iska yiri. Gaarigii uu wato gabadhii soo saartay. Markuu gaarigii soo saartay waxaa dhacday inuu qalbigu badbadaayo, qalbiguu iska leeyahay xaa qaldan, adiga maba soo guursane, laakiin waa maqli jirtay naaguhu waa isturkeeyaan oo meeg aabay marsadaan oo taashay xirtaan oo maalinkaas maalinkeeda waaye wax kale iska dhigtaayo boqorad iyadoo ahaa gacanta kasoo qabsanee. Xeytuu isyiri malaha fuulkii iyo ceeshkii carabuhu saasay u badan yihiine ee jikada kula jirtayba wadataaye.
War bal shib iska dheh, hadal yuu kaa tegine, shib iska dhahu isdhah. Sidii uu gabadhii gaarigii ku saartay, isagiyoo yaaban oo gabadhii marba dhinac u fiiraaya uu soo watay, gurigii uu keenay. Wuxuu is yiri guriga ama asaga qalbigiisa ka daadegsan mufaaja'a ama kedis. Qof haddaad tidhaahid waxaan maalinkaas aan rabaa inaad cagta saartid, isla markiiba qalbigiisa waxaa kusoo dhaceedo qofkan kedisuu kuu suubinaa. Wuxuu isdhahaa marka guriga mufaaja'a ama kedisay kaaga dhigee, ee bal gurigii tag. Ayagoo gacantiis haystaa gaarigii laga degay. Ninkii wuxuu is yiri dee gurigaad mufaaja'a ugu tegi doontaaye, bal gurigii aada. Wixii lasii socdaba akhiiran gurigiyaa la aaday. Markii gurigii la aaday, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal allahu calayhi wasalam, gurigii wuxuu ugu tegay hal bakeeri, hal qaado, hal qaado, hal bakeeri shaah, hal bakeeri shaah, hal cabitaan, hal cabitaan. Adigu nolol lasoo koobay meeshow malaha 2000 ama 1000 ama 3000 uu dhiibtay, malaha $200 malaha gurigii o dhan ba lagu soo gaday. Wuxuu u tegay guri aad ka yaabaydid oo aada leedahay acuudu billah, makanaa caruus loogu talagalay. Salaamu min qowli rabbi raxiim. Ninkii waa yaabo, waa anfariire, war lacag iyo adduunyaadba faraqdee, maxay tahay gabadha gurigay dhigatay? Kabacdi waxaa dhacday haddana gurigii oo la yaabo, gurigan guri aroos loogu talagalay ma aheesay waxu jiraan. Waxa isagiyoo yaaban oo isle warheedhe, bal haddana sabar, waaba mid sabar badane, war bal sabar oo haddana sug bal waxay soo wado. Oo wuxuu is yiri gurigiina aragtaye, arooskiina aragtaye, ayadina aragtaye, bal dharkan inay iska soo bedesho oo sugaa. Haddana asagiyo suudkiisii quruxda badnaa meel la fadhiyo, fakarayoo yaaban oo hadalkii isku celcelaaya, oo qalbiga wuxuu ka dhahay bal intay qolka gashay dhar qurux badan iyo intay isu soo carfiso. Hadda waa maalinkii koowaad ee ninkan ay nolol la bilaabanaysay. Waxay qabtaa dharkii jikada malaha gurigeeda uga soo baxday. Wuxuu is yiri guriga inta gasho kaala arag iska soo dhigto, issoo qurxido, malaha kadis kale kuu wadaaho, ayadaa guriga waxaad ku ilowday iska soo dhigayda. Ee meeshii waxay kula soo fadhi weyntaa dharkii ay wadatay. Ninkii inta isceli waayay oo wuxuu yidhi soo dhawow, maxaa qaldan? Maxaase walaalay kaa qaldan? Hee, ay tiri, maxaa iga qaldanaa lahaa? Wuxuu yidhi dhegeyso, aroos intaasoo lacag ah aada iga qaade, aroos qoota qootaahoo shan qof ah isugu keente aa xagga ka jiray, adigii saanaad u taalaayo isma aadan soo turukayn. Ani waxaa arki jiray gabdho meesha turukada aado, gabdho isqurxiyo, gabdho yacni ayaga dhan maalinkaas maalmaha kale ay uga duwan tahay, caruusad qurux badan, eesee wax u wadaa adiga? Markaasay tiri haye. Wuxuu yidhi gurigaa imid waa ka daran yahay, adigii calashii aad jikada ugala soo baxdaad malaha ii wadataa. Walaalay macaanto, maxaa qaldan? Maxay tahay noloshaan? Sidee wax u wadaa? Midda kaleu yidhi dahabkii aan kuu gaday, ileen dhegtaada dahabna kaagama jeediye, asagana aaway? Ani lacag intaan kugu shubi karo oo kugu fardhi karo waa kugu fardhiye, aaway walaale? Markaase waxay tiri soo dhawooway tiri. Waxay tiri aniga aroos weyn oo kaala araga oo kala kacsan waxaa u dhiga waayey tiri, ma rabo inaan mutakabirad noqdo, dhaqaalaha ku dheelo. Waxaan rabaa wax annaga nagu filan oo annaga yacni aan ku farxi kala kariya, aan ku farxi karna keliya inaan suubsano. Gurigaa kuu soo haray, guriga anigaa ku qanacsan, intaan iyo intaan aan dhigan anigaa ku qanacsan. Muhiimaddu waxa waaye in aniga adiga aan qanaaco ku qabno. Marka walaalow macaanow, noloshaan anigaa ku qanacsane, iska dhaaf. Waa garte. Dahabkiina aawo? Waxay tiri dahabkiina waa aan gatayoo, laakiin ma rabo inaan isticmaalo. Dahabku beri wuu kici karaayo, haddii uu kaco waxaan rabaa beri inuu lacag fiican ii gooyo, laakiin haddaa dhegtayda geliyo celisow noqonaaho, saasaan u diidaa. Haaye. Ninkii inta fakaro wuxuu is yiri allaylehe, Naag naag dhaafto dhaqaalaha kuu aruuri doonto aad bahantidee, haddii ayba saan ayadu ku qanacsan tahay maad iska aamustid? Maxaa adiga ku waalay? Guriga soo ayadu kuma noola, soo ayadu reerkama dhaqanayso, soo ayadu afraadka saac ma joogaydo, nin mar walba shaqo aadayaa tahee. Laakiin wuxuu yidhi dharna maxay tahay dharkan? Waxay tiri aniga dharkii dee aan meesha aan gurigeena ku joogay oo caadiga ahay aan kuu soo gashtay, maba rababa dhar soo gado iyo wax kala bedel iyo saan iyo may. Adiga dhar maa dooratay mise anaa i dooratay? Adaan ku doortay, laakiin quruxna waa la rabaa. Maya, aniga saanaan ku qanacsanahay, haddaa saan igu rabtid waa ila joogaysaa, haddaadan igu rabinna walaalow dhaqankayga saan waa. Ninkii waa yaaba, saas miya ahaa? Walleetan wuxuu yidhi lacagtay kuu aruurido dabaqyaadba ku dhisa doontaa, say iyada dhan dhaqaalaha khatar ugu tahee, shib iska dheh oo waaba naag saas dhaqaalaha ugu fiicane. Niho maxaa ku waale? War gabadhan khatarta ah oo Ilaahay kuu keenay iska dhaqo. Okay, sidii go'aan waxaa ku gaaray nin sabar badan oo dulqaad badan u ahaaye. Wuxuu is yiri dee noloshu hal maalin inaad ku burburisid maahane, isaga dulqaadoo arag balse noloshu sii ahaato. Gabadhuna waa gabar qurux badan oo xuural cayn ah. Waxaa ugu soo xigay maalinkii koowaad ee lasoo kacay markii toddobada laga baxay oo ayadu soo adeeganayso, dee ay adeegii adduunyada soo gadanayso. Maalinkii koowaad waxay u keentay xabad ukuna ayada, asaga xabad ukuna, xabad ceesha malaha, asaga xabad ceesha. Nolol faqri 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 dhaan dhaaftay ay u keentay, cunto ah oo yar oo labadoodaba naftu haddayba gaajada ka disho ay nasiib leeyihiin. Ninkii intuu fiirshay oo yaabay oo yidhi see wuxuu jiraan, quraacdiisii iska cunay waa tegey. Ninkaa marka waa shaqeeyaa. Naagtan cunto markay u keenayso, gurigu xaaladiisa waaba saas soo maaha, cunto markay u keenayso kistaas yaray soo agdhigtaa. Asagu marka wuxuu dhahaa baayo isqurxi, oo aninaa qurux badanaa rabaa, oo meeg ah marka qaar soo marso, oo tinta koofeer aado soo qurxiso. Mayay tiraa. Lacag kaloo inta siiyo ou yiraa soo bax, anigaa kaa dhiibaayo, koofeer u geeyaa oo soo qurxiyaa, wuu soo turkeeyaa, guriga kusoo celiyaa. Guriga korontada waa damey marka qaar, telefishin waxay tiri koronto badanuu naga cunaa, waa dansan yahay. Mukeyfiyada waxay leedahay koronto badanuu naga cunaa, waa dansan yahay. Ninkii adigu nolol wuxuu galay cadaab ah. Naag gacanta waxaa ku dhigtay faqri faqri ah. Wow carar, wuxuu u tegay ninkii gabadhan baray oo markii ugu horreysaba u farfiiqay. Ninkii markuu u taguu yidhi war heedhe, nolosha noocaas ahaan arkay, war naagtu faqrina waa dhaaftee, xaggee wax ka qaldan yihiin? War nin shaqaystoo isku filan oo kaala aragoo lacag intaas maalinka siiyaan ah ama bisha siiya. War heedhe, saddex xaboo cunto yara iyo kistoo yar iyo soo dhigay, war korontadii wey damee, war mukeefyadii wey damee, war saas unbay faqri u tahay, xaggee wax ka qaldan yihiin? Wuxuu yidhi sinji waa maguuraan walow suulashabaa kaa galee ay Soomaalidu tiraahdaaye. Ninkan gabadhan wuxuu yidhi aabbaheed soomaadan anaguu yidhi guriga aad ka doonatay inuu ahaa dee guri maxaa la dhahaa iska guri maskiin ahoo aabbaheedna taajir inuu yahay soo kuuma sheegin? Haa walaalo, wuxuu yidhi gabadhan aabbaheeday sinjigaas ka keentay, hooyadeedna saasay ahayd, faqriga sidaa loogu tarbiyey wax leesaas u aruuriyaan, ayadana wixiyaa ku baragaraansan. Marka intaa u dul qaadan kartid oo dhaqan kartidna dhaqo, haddaa fahmi weysidna caruurta igu salaandheh, saas waaye, dhaqaalahaas unbay saas u aruuriyaan, dhaqankooda saas u yahay, saas miya ahaa? Okay. Ninkii wuxuu bilaabay dulqaadku dadku inay kala yihiin, inuu banaanadiisa cunada ka cuno, inuu inta badan banaanka ku maqnaado, shaqadiisa isaga mashquulo, ayada habeenkii isaga imaado, maalinkii oo dhan shaqadiisa ku mashquulo, cunto hadday ku yarayso banaanka cunto ka cuno. Nolol ileen gurigii waxaaba uga soo horeydaba cadaab ah. Ninkii noloshaas la geliyey ee maalinkuu soo guursaday ilaa maanta oo ay sanad isqabaan ay noloshu tahay keliya faqri faqri lagu daray, iyo isagii oo lacag haysta naagtii, heer ay mukeefyadii damaydo, heer ay cunno yar oo aad isleedahay canug saqiir oo 2 sano jir ama 1 sano jir loogu talagala soo agdhigaydo, uu yaaban yahay, laakiin uu dulqaadayo, uusan rabin naagtan inuu furo.
Waxaa kusoo xigtay inuu maalin maalmaha ka mid ah asagoo shaqada u socdo, haddaa dhaqan weysid waa lagu dhaqaa, soo lama dhihi jirin? Naag hadday ninkeeda haysa weyse naag kalaa u hayhayda maa la dhihi jire? Waxaa dhacda waddada asagoo maraayo wuxuu arkay gabar waddada gaari uga hallaabe. Waa xilli cadceedu aada u kulushahay. Markaasuu wuxuu yiri Fu'aad, gabadhii gabar qurux badan oo soo jiidasho leh, dee nin ama naag ha qabo ama yuusan qabine, gabar waddada taaganoo quruxley ah waa la hadlaaya, damac waa iska badan yahe, aw rag saas leh waaye, xaala soo indhaweyn tahahe ama indho yaree abow, adigana indho yar iyo indhaweyn waxaa taaba. Horta muuqaalka like ma saarta oo faraha ma laga shaqaysiiye? Sheekada waaba macaansanaysaa, waa kuu jeedaaye. Howshaa haysid iyo cajiinyada intay iga dhigtiin faraha laga shaqaysiiyey oo muuqaalka like hala saaro. Sheertii aan bilaawi kusoo sheegana yaana la iloobin, hala sheer gareeyo, faraha ka shaqaysiiya oo muuqaalka like saara, ilaan sheekada dhindhin inay tahay waa ujeedaaye. Fu'aad marka waxaa dhacday gabadhii markuu arkay baabuurkiisii oo joojiyey, maxaa kugu dhacay? Xaalkaaga see waaye? Xaalkayga saan waaye, gaarigaa wadada iiga halaabay, marka taleefonaan dirsaday, dad kalaa ii imaanayo, gaari kalaa la iisoo diraaya, xaajadaydi saas waa. Wuxuu ku yidhi gaarigayga soo kor, anigaa meeshaa rabta ku geynaayo, gaarigana dee qofaan usoo diraayaa, asaa kuu samaynaayo, garaash halkaas oo aan leeyahaa la geynaa, fadal. Gabadhii xoogaa waa ismacmacnaydayo, maya gaarigaaga ma koraayo, sidaa dumarka lagu yaqaan. Mayuu yiri soo kor. Saa gabar waxaa usoo kortay meel walba ka dhammaystiran, iska carfayda, qurux badan, kaala araga. Ninkanoo naa guursatayaa gurigiisa catar kuma arag, barafuun warkiisa daa, naag carfaydaba waa nin ay u dhimantaha, adduun kale inuu galow la noqday. Wartan xaggay ku nooleed ah ka dhacday. Kabacdi naagtii uu sanad u sabraaye dib ma ugu laaba doonaa, mise abbaay caraftooydan uu baran doono ayuu nolosha dhan ku koobi doonaa? Tii ayadoo nuucaasa markay maseerto maxay samayn doontaa? La soco qaybta labaad.